أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad ee suuratu shucaraa ka mid ah. Qisadii hore waxaan kusoo qaadanay qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon, arrintii dhex martay. Fircoon oo isla weynan muujiyey oo xaqii ka hor yimid, kadibna la halaagay ugu dambaystii, Ilaahayna mu'miniintii uu gargaaray ayaan soo qaadanay. Halkan haddana qiso kale ayaa ka bilaabanaysa oo Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii wixii dhex maray Ilaahay uu inoo sheegaayo. Ilahay wuxuu leeyahay: watlu akhri, calayhim korkooda ku akhri, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii korkooda ku akhri, oo dadkan qisadii Nebi Ibraahimna u sheeg si ay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeeley Nebi Ibraahim qolo walba way sheegatay oo inuu ayaga diintooda haystay ayay tilmaameen, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay Nebi Ibraahim xaqiiqadiisi iyo sida uu ahaa, inuusan yahuudna ahayn, nasaarana ahayn, mushrikiintan uusan ka mid ahayn, ee uu ahaa muslim Ilaahay xaggiisa u soo jeestay. Oo Ilahi wuxuu yihi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Marka watlu ku akri, calayhim korkooda, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisa ku dul akri, oo waxaad u sheegaysaa Nebi Ibraahim inuu towxiid la yimid oo qoomkiisii oo asnaam caabudaayay uu towxiid ka gaarsiiyey, wixii dhex marayna uga sheekee. Id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, tolkii, wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Waxaan aad caabudaysaan muxuu yahay? Id waqti qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabbihii, iyo qowmihi, qowmkiisi uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyo ayaan caabudaynaa, fa nadallu, waan ahaanaynaa, lahaa, sanamyadaasi, caakifiina, kuwa ku ictikaafsan oo kor fadhiyo oo aan ka dhaqaaqaynin. Way u jawaabeen, waxay yidhaahdeen: waxa aan caabudayno waa asnaamtan aad ujeedeen meeshan qotamay, meeshan la istaajiyey ayaan caabudaynaa, mana ka tegayno oo iska dhaafa inaadna tiri warkaaga u qaadanayno iska dhaafi mayno, sidaas aan u caabudayno unbaana usii caabudaynaa. Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyo ayaan caabudaynaa, fa nadallu, waan ahaanaynaa, laha ayada, caakifiina, kuwa ku ictikaafsan oo ku negi ayaan noqonaynaa, dhinacna u dhaafi mayno. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi: hal yasmacuunakum, ma idin maqlaayaan, id tadcuuna, markaad u yeeraysaan? Waxaan idin weydiiyey su-aashan oo ah sanamkan aad caabudaysaan haddaad hor istaagtaan oo u yeedhaan oo magaciisa aad sheegtaan inuu idin maqlo oo uu idin jawaabo ma dhici kartaa? Hal yasmacuunakum, ma idin maqlaayaan, id waqti tadcuuna aada u yeeraysaan, aw yanfacuunakum, ma idin anfacaayaan, aw yaduruuna, mise idin dhibaayaan? Oo asnaamtani bal waxay yihiin ii sheega, haddii aad caabudaan ma idin anfacaayaan oo cibaadadaas aad caabudaysaan abaalmarinteeda ma idin siinaayaan? Haddaadse caabudi weydaan oo isaga tagtaan, intay idinku xanaaqaan oo idinka daba yimaadaan ma idin dhibi karaan oo wax ma idin gaarsiin karaan? Dhagaxan meesha aad soo istaajiseen, bal intaas oo shay ayaa idin weydiiye, bal wax iiga jawaaba. Maqal ma leeyahay oo ma idin maqlaayaa? Haddaad caabudaan ma idin anfacaayaa? Haddaad iska daysaan cibaadadiis ma idin dhibaayaa? Marka bal taas iiga jawaaba, ma idin anfacayan? Aw yanfacuunakum, ma idin anfacayan, aw yaduruuna, mase idin dhibaayaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: bal iska dhaafe warkaas iyo su-aalahaas, waxba hana weydiinin. Wajadnaa aabbaa'ana, aabbayaalkaanu ayaan helnay, kadaalika, sidaas ayay yafcaluuna, samayn jireen. Daliil kale ma hayaan, su-aalihii la weydiiyeyna mid ay ka jawaabeen male. Waxay ahayd inay yidhahdaan ma idin maqlaayaan markaad u yeertaan? Hadday xaqiiqo yihiin ay wax taraayaan inay dhahaan haa wayna maqlaayaan. Markii la yidhi ma idin anfacaayaan, haa wayna anfacaayaan. Ma idin dhibaayaan, haa wayna dhibaayaan. Hadday saas ku jawaabaan bis waxaan la dhihi lahaa: waaye balna maqshiya, hadda intaad la hadashaan sanamkan waan isaad istaagaynaaye, u yeero oo codkiisa aan maqalno. Wayna ogyihiin dhagax meeshaan la dhigay inuusan cod ka soo baxaynin. Haye ma idin anfacaayaan haddii la yidhaahdana oy dhahaan wayna anfacayaanna, waxaa lee waaya hadday idin anfacaayaan.
Beerihii abaare ayaa ka jira, roob ayaa loo baahan yahay. Bal waxaad tidhahdaan waan idin caabudnay, intaas sana idin caabudayne, roob ayaan idinka rabna, bal inay roob keeni karaan aan aragne. Haddii xagga kale aad leema idin dhibaayaan, haaweyna dhibayaan, idinka cabsan aad leedihiinna, bal haddaan is arkaynaa intaad dhaqaaqdaan wakaas ha idinka soo daba dhaqaaqeen. Sanam muxuu ka soo daba dhaqaaqayaa? Ilahi wuxuu uri wain yaslubhum dubaabu shay-an, daqsi hadduu wax ka dafo, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhacsan karaan. Dacufa adaalib waalmatluub. Marka jawaabtii saxda ahayd ee ay ku jawaabi lahaayeen oo su-aashii la weydiiyey ku toosnayd ma ayna samaynin way ogyihiin waxaasoo dhan inaysan yani waxba asnaamtu kaga sifaysnayn waxay yidhaahdeen iska dhaaf waxaas ana weydiinayso, su-aalahaas oo kale nalama weydiiyo. Maati ay yidhahdeen markuu yidhi bal iyaga weydiiya, markaas waxay dhaheen laqad calimta maa haaulaa'i yandiquun, kuwan kuwa hadlaaya ma aha. Marka waxaan hadlaynin marka maxaad u caabudaysaan? Marka waxaan u caabudaynaa wax kale ma ahe. Qaaluu waxay dhaheen bal wajadnaa aaba'ana, aabbayaalkan ayaan ka helnay. Yani aabbayaalka waxa laga soo gaaraay haddii ilaahay uusan tawfiiqda dadka waafajinin oo aabbayaalka inaga horreeyey ayna muslim ilaahay uusan ka dhigin, yani sidaanoo kale baa la dhihi lahaa. Yani ilmaha dambe waxyaabaha saamaynta ku yeesha waxaa ka mid ah aabbayaashu waxa ay aaminsan yihiin ama ay haystaan. Markaasaa gaalada waxaa la yidhi kuwa dambe waxay u gaaloobayaan innahum alfaw aabbaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Aabbayaalkood oo dhunsan ayay soo gaareen. Aabbihii dhunsanaa sidii uu dhunsanaa ayuu ilmihiisiina ka dhaadhiciyo uu dhumiyey isagana. Sidaas ayaa fiican. Ilmaha waa ilmo yar, ma garanayo yani bilowga hore iyo tarbiyada hore waxaa loo sheegay saxnimadkooda iyo saxdaradooda sida uu waalidku uu yahay bay noqonayaan. Muxaakaa ayaa la yidhahda oo ilmuhu intay yaraanta yihiin way ku daydaan, hadba waxa ay guriga ku arkaan ayay jilaan. Marka waxay arkeen aabbayaal sanam caabudaaya, sanamkii ayaa la fiicnaaday, saasaa lagu barbaariyey. Hadhow markay weynaadaan iska dhaafa la yidhi, waxay leeyihiin aabbayaalkan ayaa sidaan samayn jireen, annagana aabbayaalkan siday samayn jireen unbaan samaynaynaa. Qurayshna saan bay lahaayeen. Markii tawxiidka loola yimid ee nabi sal ly slam uu tawxiidka u sheegay, waxay yidhahdeen innaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduuna aw muqtaduun. Yacni annaga aabbayaalkan ayaan saa kasoo gaarnay, saan baan iska ahaanayna, saas ay dhihi jireen. Marka waa isku dhaqan gaaladu. Qaaluu waxay yidhahdeen bal wajadnaa, waan helnay aabaana aabbayaalkaana kadalika yafcaluuna, saas ayay samayn jireen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim afara'aytum ka warrama maa kuntum tacbuduuna, waxaad ahaateen kuwa caabuda, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin alaqdamuuna ee horreeyeen, fa innahum ayagu caduwun lii, cadow ayay ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiina, rabbilcaalamiinka ma ogiyo, asagoo rabbilcaalamiinka waan caabudayaa. Ayagu rabbilcaalamiinka mayna caabudaynin, laakiin wax la caabudo markii asnaam ay ka dhigeen ayuu ka beri noqday asnaamtii iyo ayagii caabudayeyba. Marka qaala wuxuu ku yidhi Nabi Ibraahim afara'aytum ka warrama maa kuntum tacbuduuna, waxaad ahaateen kuwa caabuda, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin alaqdamuuna ee horreeyeen, fa innahum ayaga kuwan aad caabudaysaan ee asnaamta ahi caduwun lii, cadow ayaa iniga ii yihiin, yani dagaal ayaa naga dhexeeya, idinkana idinma raacaayo, asnaamtana cadow ayay ii yihiinoo maxaa yeelay wax xun oo dadki yani ay ku baadiyoobeen ayay yihiin, marka cadow ayay ii yihiin, ilaa rabbalcaalamiin, laakiin rabbalcaalamiin ayaan anigu caabudaya, rabbilcaalamiin cadow aniga ima ah, rabbilcaalamiin ayaan caabudayaa. Marka idinku haddaad dhagaxa caabudaysaan, idinka idintaala, idinka iyo maxaa dhagaxiina anigu beri ayaan idinka ahay. Saasaa marka in looga beri noqdo gaalada oo la yidhahdo waxaan aad caabudaysaan anagu shaqo kuma lihin, maxaa yeele dad ilaahay rumaysan oo addoommo ilaahay ah oo ilaahay caabudaya ayaan nahay. Marka idinka iyo aabbayaalkiinii horreeyey oo ilaahay keyrkii caabudayaan cadow ayay ii yihiin, ilaa rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ma ogiyo asagaan caabudayo. Alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, rabbilcaalamiinka ayuu sii tilmaamayoo waa alladii allihii khalaqanii i abuuray. Marka hadday rabbilcaalamiin ayagu u yaqaanaan maalan sanamkan ay u malaynayaan inuu ilaahay uu yahay, sanamkani wax ma abuuro. Hadday isu imaadaan, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, yani daqsi ma abuuri karaan hadday doonaan haba isu imaadeen marka kuwaasi ma istaahilaan in la caabudo. Waxaa cibaado xaq u leh oo mutaystay alladii allihii khalaqanii aniga i abuuray, fa huwa asaga ayaa yahdiini haddana i hanuunin oo waddada saxda ah ee cibaadadiisu ay tahay ee ugu dambaystana jannada ku dhammaata ilaahay ayaa igu hanuuninaya. Alladii khalaqanii allihii abuuray, fa huwa asaga ayaa yahdiinii i hanuuninaya. Waaladii huwa yudcimunii wayasqiinii, ilaahay wuxuu ahaaday oo rabbilcaalamiinka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah waa allaha ah waladii allihii Huwa asaguba yudcimunii i quudinaaye, wayasqiini i waraabinaaye. Raashinkan aan cunayno iyo biyahan aan cabaynaba Ilaahay awooddiisa ayay ku ahaadeen. Inagu raashinka ma samayn karno, oo tusaalahaan beeraha markii masalan masagada ama geleyda ama digirta ama bariiska ama qabandida dhulka lagu rido, midhahan qallalan ee angegan, yacni inuu geed intuu noqdo oo kala dilaaco oo dhulka ka soo baxo oo miro yani ay ka soo dhashaan oo midhahaasi la cuno, waa Ilaahay awooddiisa. Saas daradeed ducada markii raashinka la cuno muslimiintu ay ku ducaysaan waxay tahay: alxamdu lilaahi aladii accamanaa wa asqaanaa wa ashbacanaa wa arwaanaa wa jacalnaa min almuslimiin. Marka dacaamsiinta Ilaahay baa iska leh. Marka waladii allihii huwa asagu yudcimunii i quudinaaye, yani quudinta iyo raashinsiinta Ilaahay awooddiisa ayay ku ahaatay. Afara'aytum maa taxarusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Yani beerahan aad abuuraysaan ma idinkaa soo dhaliya ama soo bixin mise annagaa soo dhalina ayuu Ilaahay leeyahay. Bal anta yaa rabbi, Ilaahu adaa soo dhalisid. Marka huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday, waladii allihii huwa asaga yudcimuna i quudiya, wayasqina i waraabiya. Waidaa maridtu haddii aan xanuunsadana, fa huwa asaga ayaa yashfiini i daaweeye oo caafimaad isiiya. Waidaa maridtu haddii aan jirrado. Nebi Ibraahim qaybihii hore oo insaanku waxa uu jecel yahay ah oo wax la cuno iyo wax la cabo iyo Ilaahay abuuritaankiisii iyo Ilaahay ayuu u nisbeeyey oo u tiiriyey. Laakiin markii xanuun ay noqotay, xanuunka ama cudurka iskama yimaada isaga naftirkiise, qadaa'ullaahi wa qadari ayuu xanuunka ku yimaadaa. Laakiin ta'aduban maca Allah, isagoo yani Ilaahay ka edebsanaya, yaa maradka oo qofka uu necab yahay Ilaahay uma uusan tiirinin. Si ruuxa yani haddii loo tiiriyo Ilaahay jirada uusan Ilaahay u nicin oo uusan Ilaahay baa i jirisiiye muuna dhin. Wuxuu yidhi haddaan anugu xanuunsado, xanuunka asaga isoo nisbeeyey, haddaan xanuunsado si asoo is xanuunsiiyey oo kale. Markaasa wuxuu yihi waidaa maridtu haddii aan xanuunsadana, haddaan jiradana, fa huwa yashfiini, asaga ayaa i daaweynaya Ilaahay. Yani ashifaa ama caafimaadka Ilaahay baa ahaaya. Insaanku waxyaabaha uu samayn karo waa un isku day, mucaalaja la yidhahdaa. Altabiibu yucaalij wallahu huwa shaafi. Dabiibku ama dhakhtarku yucaalij, waa isku day, malaha bal saas u roon tahay, bal sidaasaa la yeelo, waa isku dadaya la isku dayaya. Laakiin daawada oo rasmiga oo xaqiiqiga oo cudurka in la qaado ah Allah ayaa iska leh. Saas daraaddeed qof markii uu xanuunsado ducooyinka lagu aqriyo waxaa ka mid ah: allaahuma rabbi annaas idhab ilba'sa ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru saqman. Yani laa shifaa'a ilaa shifaauk, caafimaad ma jiro caafimaadkaaga ma ogiye. Marka caafimaadka xaqiiqiga ah Ilaahay baa iskale, Ilahay baa dadka siiya. Marka Nabi Ibrahim wuxuu yiri idaa maridtu haddii aan xanuunsadana, fa huwa yashfiini, asaga ayaa ishaafinaya oo cudurka iga qaadaya. Waaladii yumiitunii uma yuxyiin. Waladii allih ayuu ahday Ilaahay yumiitunii idilaaya, oo qofkan adduunka inkastoo uu joogaba ugu dambaysa waxaa u dambayso un hebel waa uu dhintay. Inta taariikhdoon akhri, sheekh hebel masalan wulida fii makaani kada fii taariikhi kada wa nasha'a wa dalaba alcilma, si loo wado ugu dambays waxaa leeyahay wa tuwufiya raximahu allahu, wuu dhintay, Allahu naxariistee. Qof walbana dadka u yaqaana waa unsaas, inta uu qof uu yaqaanay oo joogay oo hadda aan joogin wax tirsamay ma ah. Yacni qofka nool nihaayadiisu waa inuu dhinto, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka Ilaahay waladii allihi ayuu ahaaday yumiitunii idilaaya, uma markaas kadib yuxyiin haddana isoo noolaynaya. Oo dhimashadan hadda adduunyada laga tegaayo halkaa kuma eko arrintu, mar kale ayaa dib laysu soo noolaynayaa oo qiyaamo la tegaayaa oo la isxisaabinayaa, ruux walba wuxuu soo camalfalayna lagu abaalmarinayaa. Laakiin gaaladu taas ma rumaysno oo waxay u qaateen adduunyadan keli ah arrintu inay ku eg tahay. Markaasaa fikirkooda oo dhan waxay isugu geeyeen adduunyada sidii ay nolol fiican uga samaysan lahaayeen. Qofku wuxuu ku dadaalana wuu helaa, adduunyadii way heleen. Marka maadaama ayna fikir kale ayna haynin, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Laakiin qofka mu'minka ah adduunkana wuu shaqaysano, inuu shaqaysto waa la rabaa, laakiin hamigiisa ugu weyni halkan ma aha. Meeshan inuu yani ay ku meelgaar tahay oo transit lagu yahay oo laga socdo ayuu qofka mu'minka rumaysan yahay. Saas daraaddeed nolosha inta uu nool yahayna asbaabtii uu ku noolaan lahaa waaba la faray, wuu diyaarsanayaa, laakiin hamigiisa ugu weyn halkan kama dhigaayo, ee hamigiisa ugu weyn aakharo iyo masiirka ugu dambeeya meesha qofka uu ku dambayn doono ayuu qofka mu'minka ka fikiraa. Marka Ilaahay waa Allaha dadka dila kadibna qiyaamaha soo bixiya. Waladii yumiitunii waa Allaha dila, uma yuxyiin haddana isoo nooleyn. Waladii atmacu, waladii allih ayuu ahaaday atmacu aan rajaynaayo ama aan damcaayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'aatii gafafkayga yowma diini, maalinta abaalmarinta. Maalinta la is abaalmarin doono ruux walba wixii adduunyada uu kusoo camalfalay ayaa lasoo hordhigayaa.
Qofka muuminka ah acmaashii ka xumaatay waa la tusinayaa. Marka uu welwelo oo uu u maleeyo inuu halaagsamay intaana oo dembi ah maadaama uu sameeyey, yaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: adduunyadan aniga ayaa kuu asturay, maantana aniga ayaa kuu dhaafaaya. Nabi Ibraahim marka oo nabi Ilaahay ah oo nabiyadu waa macsuumiine dembi ma lehe, ayaa haddana istikfaar ayuu tilmaamaya. Ilaahay ayaan rajo ka qabaa inuu dembigayga ii dhaafo. Innaga ayaana la tacliiminaya oo nala baraya inaan rajadaas yeelanno oo adduunka intaan joognana aan dadaalno oo jidka Ilahay aan ku dadaalno, haddana rajo fiican aan yeelano oo Ilaahay inuu dembiga dhaafaayo, addoomihiisa uu jecel yahay, ciddii u toobad keentana Ilahay toobada uu ka aqbalo, inaan sidaas qalbiga gashanno. Marka waladii allihii ayuu ahaaday atmacu aan damcayo an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khadii'aatii gafafkayga, yowma addiini, maalinta abaalmarinta. Rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin. Rabbi rabbigayow, Nabi Ibraahim wuu ducaysanayaa, wuxuu rabbi rabbigayow, hablii ilaahayow ii hibee, xukman xikmado ilaahayow isii, wa alxiqnii ihaleeshii, bisaalixiina dadka fiicfiicanna ilaahayow ihaleeshii. Nabiyadii ayaa ku ducaysanaya in dadka wanaagsan lagu daro. Innaga xaggeen joognaa? Marka waa inaan aada ugu dadaalno ducadan oo ah Ilaahay inuu inagu daro dadka wanaagsan. Nebi Yuusufna saan buu yihi: rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Marka rabbi hablii, ilaahay ii hibee, xukman xikmad ilaahay ii hibee, waalxiqnii ihaleeshii, bisaalixiina kuwa wanaagsan. Ilaahay marka la issoo bixinaayo, yacni safka dadka saalixiinta ah safkaas igu dar, oo laba baa loo kala bixi doonaa ay leeyihiin, laba saf oo dhaadheer ayay dadku kala geli doonaan. Saf jannada ayuu aadaa oo fariiqun fi ljannati ayuu ku dhammaaday, kooxda kalena waxay noqdeen fariiqun fi saciir. Marka Ilahay kuwa saciira ma rabeen, kuwan saalixiinta ah ee fariiqun fi ljannati ah Ilaahay kuwaas ugu dar. Waalxiqna Ilahay haleeshii, bisaalixiina kuwa wanaagsan. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Wajcal lii ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin carab wanaagsan, fi laakhiriina kuwa dambe. Nabi Ibraahim sumcad wanaagsan in ummadaha dhexdooda Ilaahay uu dhigo ayuu weydiistay, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Waa kaas. Marka Nabi Ibraahim hadda qof kasta wuu sheeganayaa. Yahuuddan aad arkaysaana dhibka badan ee daalimiinta ah oo muslimiinta dhammeeyeen oo dhibka badan u geysteen oo rafaadka wadaan, haddana markii la weydiiyey maxaad ku abtirsataan, xaggeed u socotaan, diintiinu maxay tahay, waa millati Ibraahim, waa diintii Nabi Ibraahim baan haysanaa bay ku dhahayaan. Nasaaradu saasay ku dhahayaan. Marka intaasoo dhani shaqo kuma Nabi Ibraahim, laakiin ducadan Ilaahay uu weydiistay oo ummadda gadaal ka imaan doonta in carab wanaagsan Ilaahay uu u yeelo oo sanaa xasan ay faalliyaan, yani ayuu Ilaahay ka baryey. Waana wax wanaagsan oo ruuxu wixii dadka ay ku sheegaan ayuu noqdaa. Nabi sal Allahu alay wasalam ayaa soo meel fadhiya, waxaa la soo marsiiyey janaazo oo la wado. Markaasaa dadka ag fadhiyaya waxay yidhaahdeen qofkani qof fiican ayuu ahaa, way ammaaneen. Markaasaa wuxuu yihi wajabad. Haddana mar kale waxaa la soo marsiiyey meyd kale, dadkii ag fadhiyaa waxay dhaheen qofkan dhintay qof fiican ma uusan ahayn oo dadku dhibi jiray, qof xun ayuu ahaa, wajabad ayuu haddana yidhi. Nabigaa la weydiiyey, waxaa yidhi labada marba hal kelima unbaa tiriye, wajabad unbaa tiriye, macnaheedu maxay tahay, maxaa waajibay? Wuxuu yihi kii hore eed ammaanteenna wajabad lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Kii dambe ee aad dhibaato inuu samayn jiray oo xumaa aad sheegteenna wajabad lahu naar, naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, idinku waxaa tihin markhaatigii Ilahay ee dhulka joogay ayaa tihin. Dadku marka ruux walba way yaqaaneen sida uu yahay, maxaa yeelay isku xaafad ayay ahaayeen, isku magaalo ayay joogeen. Xataa markii uu qofku nool yahay haddii la mujaamaleeyo oo waad fiican tahay la yidhaahdo, maalinka janaazada xaqiiqadiisa unbaa soo baxda. Qof walba uu sheegi wuxuu ahaa, ka xataa isku daya inuu waxoogaa u yara qarqariyo, wuxuu leeyahay qofkan ka warran markii la yidhahdo hebelah, Ilaahay wixii jira haynaga cafiye, Ilaahay saas haynaga dhige, saas ayuu ahaa. Marka wuu sheegaya wixii uu ahaa, ruux yani wixiisa ay qarsoomayaan ma ay jirto. Marka si qofku yani uu ahlu janno u noqdo, waxaa la rabaa inta uu nool yahay ee uu dadka la dhaqmaayo si fiican inuu ula dhaqmo, si hadhow markii uu dhinto ay ammaan wanaagsan ugu soo jeedeen oo qofkani qof fiican ayuu ahaa ay u yidhahdaan. Hadday saas yidhahdaanna ahlu janno ayuu noqonaya. Marka qofkii sida uu yahay halkanaaba lagu garan karaa. Marka Nabi Ibraahim Ilahay wuxuu weydiisanayaa dadka dhexdooda ammaan wanaagsan inuu Ilaahay u dhigo. Markaas wuxuu wajcal lii Ilaahay ou ii yeel lisaana sidqin, carab wanaagsan, fil aakhiriina kuwa dambe. Wajcalnii Ilaahayow iga dhig min warasati kuwa dhexlaaya jannati naciim, jannada naciime la yidhaahdo kuwa dhexla Ilaahayow igu dar. Wajcalnii Ilaahayow iga dhig min warasati jannati naciim, jannada nicmada badan kuwa dhexlaaya ee gelaaya Ilaahay kuwaas igu dar. Waqfir liabii, aabbahay Ilaahay u dembi dhaaf, innahu kaana wuxuu ahaa min addaalliina, kuwa baadiyeysan ayuu ahaa. Nabi Ibraahim bilowgii hore aabbihii markuu rajada ka qabay inuu soo islaamo, Ayuu ka ballan qaaday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaayo. Wuu wacdiyey, tawxiidka ayuu u sheegay, suuratu Maryam ayaan kusoo marray. Marka intaas oo adilo oo Ilahay waaxidnimadiisa u sheegay, yaa aabbihii wuu diiday. Wuxuu ku yidhi: "Araaqibun anta can aalihati ya Ibraahiim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Qaala salaamun calayka, saastakfiru laka rabbii inahu kaana bii xafiya." Rabbigay ayaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Marka maadaama uu ballanqaad sameeyey, qofka mu'minkana ballantii uu qaado uu ka soo baxaaye, ballantii ayuu fulinayaa. Markaasuu yidhi: "Waqfir liabii," Ilaahay aabbahay u dembi dhaaf, inahu kaana min adaalin ayuu ahaaye. Laakiin markii dambe ay caddaatay inuusan soo islaamaynin, wuu ka beri noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu, falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Markay u caddaatay inuusan soo islaamayno, cadow Ilaahay uu yahay, mar dambe Ilaahay u dembi dhaaf ma uusan dhihin. Laakiin markii bilowga ahayd ee uu rajada ka qabay inuu soo islaamayo oo uu dacwada gaarsiinayo, ayuu sidaan ku yidhi oo Ilahay uu dembi dhaafay. Lakiin markii dambe beri ayuu ka noqday. "Waqfir liabi," ayuu, "inahu kaana min addaaliin. Walaa tukhzinii," Ilaahay waa i hoojinin, "yowma yubcafuuna," maalinta dadka lasoo bixin doono Ilahay waa i hoojinin. "Yowma," maalin, "laa yanfacu," uusan anfici doonin, "maalun," maal, "walaa banuun," iyo caruurtoona, "ilaa man ata Allaaha," qofkii Ilaahay ula taga ma ogiye, "biqalbin saliimin," qalbi wanaagsan qofkii Ilaahay ula taga, qofka unbaa badbaadaya. Maalinta qiyaamaha maalna wax ma taro, caruurna wax ma taraan. Ilaahay wuxuu yani qofka uu jannada ku geeyaa inuu daalacdo qalbigiisa. Qalbi saliima oo fayow ayaana rabaa in Ilaahay loola tago. Quluubtan yani jiran ee fii quluubihim maradunta ay tahay, ee uu jahligu ka buuxo, oo uu shakigu ka buuxo, oo uu xiqdiga ka buuxo, amraadulquluubka tirada badan uu ka buuxo, waxaas lama rabe. Waxaa la rabaa in qalbiga la saafigareeyo, in xumaatadoo dhan laga saaro, qalbi fayow oo Ilaahay subxaanahu watacaala keli u khaalis ah, oo jacaylkiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa laga buuxiyey, qalbigaas ayuu Ilaahay daalacanaya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilahay quluubtiina ayuu fiirinaya. Marka maalintaas iyada oo quluubtan la fiirinaayo, Ilaahay maalinkaas yani ima hoojiyo, Ilahi waa ihoojina ayuu yidhi. Yani maalinkaas iyada ah oo wax kale oo anficuusan jirin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wa uzlifat iljannatu, jannadii ayaa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa jannadii loo soo dhowey. Maalinta qiyaamaha jannadii ayaa loo soo dhowey. Maxsharka marka la joogo, dadka ahlu jannada jannadii ayaa la tusayaa, si yani Ilaahay ballanqaadka u ballanqaaday runnimadkiisana ay u arkaan, yani ayna ugu raaxaystaan meesha ay u socdaan ay geli doonaan. Wa uzlifat iljannatu, jannadii ayaa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Wa burizad, waa la muujiyey, aljaxiimu, jaxiimana, lilqaawiina, kuwii dhumay, kuwii baadiyeysnaa ayaa jaxiimo loo soo muujiyey. Maanta way ismoogamoogeysiinayaan, jaxiimo yani kama cabsanayaan oo howlahooda iska wataanoo adduunyada ayay raalli ku noqdeen. Hortooda ayaa lasoo istaajiyey. Latarawunna aljaxiima uma latarawunnaha cayna alyaqiin, ildhab ayaad saari doontaan ayaa layidhi. Wa qiila lahum, waxaa loo yidhi kuwan oo daalimiinta ah ee mujrimiinta ah ee naarta la gelin rabo, wa qiila lahum, waxaa loo yidhi: ayna aaway maa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacbuduuna, kuwa caabuda, min duuni illaahi, Ilahay sukadiisa waxaad caabudi jirteen aaway? Hal yansuruunakum, ma idiin gargaari karaan? Aw yantasiruuna, ayaguse ma gargaarsan karaan? Idinka wax ma idiin qaban karaan, ayaguse wax ma qabsan karaan? Markaasa intee ayaguna ma qabsan karaan, kuwii caabudayn uma gargaari karaan. Markaasa waxaa fakubkibuu, waa la daba rogay, fiiha, naarta dhexdeeda ayaa weji weji loogu tuuray, hum ayaga iyo oo asnaamtii ah iyo walghaawuuna, kuwii baadiyoobay, kuwii asnaamta caabudaya iyo macal asnaamtii dhagxaantoodii ah ayaa naarta la iskula shubay. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Marka fakubkibu waa la daba rogay, bimacnaa kubkibu waxaana xagga hore weji wejiga madaxa ayaa loo hormarsiiyey, lugihii oo kor jira ayaa madax madax loo geliyey naarta. Sida markii maalan ilmuhu ay webiga ku dabaalanayaan oo kale, ay u teesteeyaan webiga oo madax madax ay u galaan oo kale, ayaa naartii madax madaxa loogu riday. Waa la daba rogay, lugihii ayaa kor loogu taagay, wejiga ayaa loo hormarsiiyey. Fakubkibuu fiiha, naarta ayaa lagu dabagediyey, hum ayaga asnaamtii iyo walqaawuna iyo kuwii baadiyoobayba. Wa junuudu ibliisa, iyo Ibliis ciidamadiisi, ajmacuuna, dhammaantood, cid alle ciddii Ibliis raacday naartaasaa lagu shubay. Qaaluu, waxay dhaheen, wahum ayagoo fiiha naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ku doodaayaan: tallaahi baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaanu ahayn la fii dalaalin mubiinin, baadicad ayaan ku sugnayn, id nusawiikum, markaan idinla simaynay, birabbi alcaalamiin. Asnaamtii ayay hadda la hadlaayaan, waxay ilahay baan ku dhaaranay, waan baadiyaysnayn, id nusawiikum, markaan idinla simaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood idinla simaynay o idinla caabudaynay. Wamaa adalanaa, nama baadiyeynin, ila almujrimuuna, dembiilayaashun baa na baadiyeeyey. Marka kuwa dembiga ku jira maanta yaan la raacin.
Maxaa yeelay qofka dembiga ku jira qofka kale dembi unbuu gelinayaa. Dadka ahlu khayrka ee saalixiinta ee wanaagsan ee masaajidka iyo khayraadka dadka u wada, kuwaasaa la raaco. Haddii kale soo maaha, xilli ayna shallayto waxba tarin ayaa la shallayn doonaa. Wamaa adalanaa nama baadin ila almujrimuuna, dembiilayaasha ma ogiin. Famaa lanaa nooma sugnaan ayay yidhahdeen, naarta dhexda ayay ka calaacalaayaan, min shaaficina, cid noo shaficda ma helayno, walaa sadiiqin, saaxibna nooma sugnaanin, xamiimin oo sokeeye ah. Falow ana lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, karratan noqosho oo fa nakuuna aan noqono min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqono ayaa noo fiicnaan lahayd. Laakiin aawahe mar kale yaa is soo celinaya. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, siday u badan yihiin ma aysan ahaanin, mu'miniina, mu'miniin ma aysan ahaanin. Oo marka dadka ayaa u badan, dadku xaggaasay u badan yihiin. Xaqa laguma garte eh, xaqa Qur'aanka iyo kitaabka ayaa laga fahmaa, laakiin dadka iyo tirabadnidoodu tirabadni wax ma tarto. Wamaa kaana aktaruhum, siday u badan yihiin ma aysan ahanin, mu'miniina mayna ahaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa asagoo alcasiizu alla haalib, alraxiim oo naxariis badan ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.